Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Akshay Kumar iyo Ananya Panday iyo Armaan Advani, filimkii hogaamiyaha ay ka ahaayeen, saaxiibayaal, oo Karan Johar soo saaraha ka ahay. Filimkaas waxaa xasuusanaa maalin dhaweed in shaqadiisa la bilaabo. Hadeertaana, saaxiibayaal, filimkan waxaa loo bixiyey Kesari Chapter 2. Waxaan xasuusanaa Akshay Kumar Kesari qeybtaas 2019-ka ayaa la daawaday. Film biopic oo fariinta wadaniga xambaarsan ayuu ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka weliba biopic wuxuu ahay oo taariikhda oo dagaaladii Ingiriiska iyo waxyaabahaas ayuu ku xildaabnaa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay sheeko cutubkaas ka socota qeyb ka mid ah oo qeybaha maxkamadda iyo garsoorka qaabilsan ayaa filimkan looga hadla ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan haddana marka magac ahaan waxaa loogu magac daray qeybtii koowaad Kesari ayaa loogu magac daray, Kesari qeybta labaad ama Kesari Chapter 2 ayaa magac ahaan loogu magac daray, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan June miya, ma aqaan, June ama April meelahaas in la daawanayo ayay u badan tahay filimkaas. Weliba June ama July, labadaas bilood mid kamid ah ayay u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal. Marka hore Marso ayaa la rabay in la daawado, laakiin hadda Marso hoosta ayay kasoo gashay oo magacana hadda ayaa loo bixiyey. Shaqada filimkana waa ay socotaa. Sidaa darteed marka magacaas ayaa filimkaas ka cusub, Ananya Panday iyo Armaan Advani iyo Akshay Kumar ay hogaamiyaasha ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah sawirkan ayaa viral noqda, saaxiibayaal, oo la leeyahay Aamir Khan waaye iyo Aamir Khan ma aha. Mumbai gudaheeda waxaa lagu arkay sawirkan oo ninkan garka weyn leh iyo timaha dhaadheer, shaalka qaabdarada wato, oo nin masaakiina u eg oo magaalada Mumbai dhex wareegayo. Marka waxaa la leeyahay saacado ka hor waxaa la ogaay dhar nuucan camala ayaa waxaa watay Aamir Khan, Aamir Khan oo xayeysiin u sameynaya filimka wiilkiisa. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, in bahalkii in hadeertaan Aamir Khan uu viral uu ka yahay oo bahalkii oo la leeyahay Aamir Khan waaye iyo Aamir Khan maaha. Allahu aclam, hadda wax saxan horta hadda lama hayo qofkan inuu Aamir Khan yahay lama hayo, laakiin jariiradaha iyo warbaahinta iyo dhammaan baraha bulshada trending ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Dad waxay leeyihiin waa Aamir Khan, dadna Aamir Khan maaha. Maxaa yeelay Aamir Khan saacado ka hor dhar nuucan ayuu wata, meel soo xayeysiin suubinayo filimkiisa ayaa meel lagu arka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda dadku inta badan iskuma wada raacin oo waxay leeyihiin lama hubo inuu ninkan Aamir Khan uu yahay in kale oo filimkiisa xayeysiin ahaan uu ka wada, saaxiibayaal. Marka sawirkaas ayaa viral noqday oo Aamir Khan waayo lagu haysto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Salman Khan ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Sikandar waxaa lagu dhawaaqay oo maalin dhaweed aan idiin sheegay in Febraayo uu gebagabo uu yahay filimkan, oo Febraayo dhammaadkiisa filimkan la gebagabeynayo. Dad ayaa waxay ka sheegayeen filimkan shaqadiisa ma dhowo, 150, 50% oo keliya ayaa duuban. Abriil bilowgeeda in la daawado iska dhaafe, xataa June lama daawanayo ayaa laleeyahay. Agosto meelahaas iyo July inuu u dhaco ayay u badan tahay ayaa dacaayad noocaasa ayaa laga filayay. Laakiin qolyaha PR-ka oo filimkan ah ayaa warbixin kulley loo soo dhiibay, waxayna ka dhawaajiyeen in bahalkii filimkan oo shaqadiisa inta badan 90% ay gabagaba ay tahay, hal hees iyo wax lamid ah ay u harsan yihiin iyo ultimada. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, tiimku waxay xaqiijiyeen in filimkan Febraayo uu lasoo gabagabeyna. Febraayo saan markay u dhamaataba Sikandar waaba gabagaba ayaa laleeyahay. Febraayo wixii ka dambeeyo xayeysiinta iyo waxyaabahaas ayuu gudageli doonaa. Haddaba akhbaar kale ayaa ka jirta filimkaas Salman Khan ayaa akhbaar kale ka jirta. Directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan hore ayaa kugu sheegay Salman Khan wuxuu hadda isku dhiibay ayaa ida iri in shabakadaha koonfurta ee filim u sameynaya. Maxaa yeele dheh, shabakadaha Bollywoodka waxay dhabiilayaan lacagta, laakiin koonfur Hindiya wax lacag dhabiila ma jiro. Muxuu u baahan yahay filimkan? 500 jig ah hal mar lagu siihaa. Waxay ku kalsoon yihiin directoradooda iyo qoraayaashooda ayay ku kalsoon yihiin. Hadda, saaxiibayaal, xeyndaabka waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Salman Khan ayaa film wuxuu u sameynaya shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, waxaana loo xil saaray ninka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo filimada koonfurta inta badan lagu yaqaano. Filimada Bollywoodkan inta badan wuxuu kasoo muuqday filimkii lagu magacaabay Shershaah oo Sidharth Malhotra oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, fariinta askariga oo watay oo Netflix miya meelahaas ayaa laga daawada, laakiin tiyaatarada lama saarin, aad ayaana loogu ammaanay. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, xeyndaabka Mythri Movie Makers waxaa soo galay mar kale actor saameyn badan oo Hindiya oo idla saameyn ku leh ayaa soo galay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 2024 waxaa saameyntiisa lahay filimka actor filimka lagu magacaabo Pushpa 2, Allu Arjun hogaamiye ka yahay. 2025-tana waxaa saameyntiisa qaatay Ajit Kumar oo filimkiisii Good Bad Ugly Iyo filimka NTR hogaamiyaha uu ka yahay The Dragon lagu magacaabo oo Prashanth Neel oo soo saaraha oo agaasimaha uu ka yahay. Haddana waxaa soo galay ayaa laleeyahay 2026-da waxaa soo galay xindaabka Mythri Movie Makers Salman Khan iyo filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay oo Atlee filimkiisa markuu sameeya kadib la bilaabi doono, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay Salman Khan kusoo dhawaaw ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, saaxiibayaal, filimkiisii Thandel 4 maalmood ayaa ka dhiman tiyaatarada ismaamulka Teluguga in la saaro. Hadda dhanka advance bookingka xoogaa waa huseeya oo si fiican looma daafurin, laakiin haddeertaan si fiican waxaa loo soo gudbiyey, saaxiibayaal, filimkan lacagaha lagu iibsaday dhanka ganacsiga. Saaxiibayaal, lacagaha lagu iibsaday ayaa lasoo gudbiyey. Filimkan lacagtiisa inta badan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxay iskugu biyo shubatay 40 crore ayaa filimkan lagu iibsaday ayaa laleeyahay dhanka canjaladaha. Sidaa darteed 27 crore waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Telugu, Andhra Pradesh iyo Nizam markii la isku daro iyo Telangana waxaa lagu iibsaday 27 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa lagu iibsaday filimkan 47 crore ayaa lagu iibsaday. Cafan, ka raali noqda, 13 crore waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, Andhra ayaa lagu iibsaday. Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku darana guud ahaan 27 crore ayaa lagu iibsaday. 40 crorena waa worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhanka cajaladaha, saaxiibayaal. Marka Naga Chaitanya shaqo adag ayaa u taallo. Markuu 80 crore oo la yimi, 82 crore markuu la yimaado, 40 crore oo macaashana oo 40 crore oo sheerana laga helo, markaas ayuu hit dhammaystiran noqona ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Devi Prasad, Devi Prasad maana ama Sri Prasad ama STR saa u taqaaniin, saaxiibayaal, maanta filimkiisii 50aad ayaa lagu dhawaaq. Maanta waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, filimkiisii 49aad. Waxaana laga soo bandhigay asagoo sii jeedo 49 lagu soo qoray, STR lagu soo qoray, buug iyo mindi isku dhex jirtana wata, saaxiibayaal. Marka waxay u egtahay ninkaan nimanka ka shaqeeyo oo la qaqashaado dagaal geli doono ayay u eg tahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninkaan odagaa hadda line up wuxuu haystaa aan inaba aan caadi ahayn ayuu haystaa, saaxiibayaal. Filimkiisii 48aad waa filimka Thug Life oo Kamaal Xasan oo kula jiro. Filimka 49aad Raj Kumar ayaa hogaami ayaa bahalkii ka ah director, waana filim jaceyl ah oo arrimaha collegeka iyo waxyaabaha qaabilsan. Sidoo kale filimkiisii 50aad asagana posterkan ayaa laga soo bandhigay. Raj Kumar Periasamy ayaa directorka, waana sheeko historical ah. Sidoo kale filimkiisa 51aadna Ashwantine ayaa baalkii wuxuu ka yahay director, waana film fariinta jaceylka xambaarsan. Marka actorka lagu magacaabo Sri Prasad, maadaama filimkii filmadiisii ugu dambeeyey xoogaa aysan xasha aysa ahayn, sidaa darteed marka hadda waxaaba filimkiisi ugu dambeeyey wuxuu ahay film remake ah oo filimkii lagu magacaabayey oo isla wadeen Doctor Shiva Raj Kumar iyo Srimuralu, filimkay isla wadeen, saaxiibayaal, Mufti oo remake ah ayuu soo qaatay, ayuu tamiil ahaan ka sameeyey, tiyaataradana waa uu ka burburay. Sidaa darteed marka hadda maadaama 2 sano hawada uu ka maqan yahay, afar filim ayaa wadada ugu soo jirta 2026-da, 2027-da. Guushiisa waa, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabayo STR ama Sri Prasad, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, marka aan usii gudagalno ninka lagu magacaabayo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Haddaba Ajith Kumar filimkan advance bookingkiisa, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Teluguga cirka ayuu sii galoyaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Maxaa yeela dhe ismaamulka Tamiilka aan dhe, cafan, ka raali noqdo, waa Tamiilka. Tamiilka 7 crore ayaa laga helayaa, saaxiibayaal, advance bookingkiisa maalintiisa koowaad. Daqiiqadba daqiiqadba ka dambeyso Tamil Nadu 7 crore cirka ayuu sii galoyaa. Filimkan waxay u badan tahay 25 crore maalintiisa koowaad in laga heli doono ismaamulka Tamiilka, saaxiibayaal, oona ka mid noqon doono Jailer 2, Thalapathy Vijay filimkiisa Good Life iyo filmadii kale Amaran iyo inuu kamid noqon doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal, maadaama filimkan ismaamulka Tamiilka hadda laga rajeynayo inuu kasoo xareeyo dhiiwan 25 crore. Laakiinse ogaadahe, 3 maalmood ayaa ka dhiman maanta oo 3 maalmood ay ka dhiman tahay. Haddii 7 crore ismaamulka Teluguga laga helay, ugu yaraan waxay u badan tahay 10 kale inuu 10 inuu ku darsan doono waa laga yaabaa, saaxiibayaal, ooba 30 crore oo ka tilaabi doono ayaa laga yaabaa maalintiisa koowaad ismaamulka Tamiilka dhiiwan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa iska qaraabana ninkan odagaa Vijay Mayurji lagu magacaabo, Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Maxaa yeelay dhiqaabkan inuu ku soconayo laysmaba dhehinba, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laisdhahay remake waaye, hoos u dhac ayuu keenaa, wax nafas sooma wado ayaa lagu fikiraya, laakiinse waxaasoo dhan dhag jalaq ayuu iska mariyay, saaxiibayaal. Wuxuu yiri: "Aniga anoo promotion u sameynin, xayeysiin u sameynin, meel aan aano gurigayga ka dhaqaaqin ayaa filimkayga kala kacsana," ayuu yidhi Ajith Kumar. Maba lila hadli karaba, saaxiibayaal. Haddaba kolley.
Ninkan hadda si xowliya ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Advance bookingkana wuxuu kusii dhow yahay 12 crore ayuu kusii dhow yahay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal markii laisku dardaro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hubaal waaye 50 crore ilaa iyo bahalkii 60 crore inuu ku bilaabanayo ayay u badan tahay. Bahalka 40 crore ilaa iyo 50 crore oo nadiifana Hindi bahalkii Tamil Nadu inuu kasoo xaray doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.